Dee dagaalkooda hadduu sii kululaadona dee annagu albitraanu ka nahay, laakiinse anigu mid baan ogaaday: Ceergaabo Isaaqa nala degani dee Habar Yoonis. Annaga Habar Jeclo waa minority. Boqorkii guud ee Habar Jeclo ee Musaa Bakor baa calaacalayay oo Habar Yoonis ka calaacalayay oo lahaa Habar Yoonis baa waxay samaysay, baana dulmisay oo nabadii bannaanka nooga tuurtay. Marka Habar Jeclo waaba minority ba. Ceergaabo laba qof baaba ka jooga. Nimankaa u taxseenaya niyo haddana bustiyada iyagaa qorayo oo waxay rabaan, maadaama iyaga Ceergaabo banaanka looga tuuray oo ay recessive ka noqdeen, waxay rabaan iyagaa wada qoraya dagaalku waa 40 qof baa dhintay, sugag iyo 37 iyo jiib baa laysu isticmaalaya.
Oo intii kale
Anaa waxayna kala kiciyaan bay rabaan moogta. Marka arrinkaas Habar Yoonis iyo wuxuu yaalaa iyo Nuux Mar buu yaalaa, cid kaloo ka hadli karta ma jirto. Wabillahi tawfiiq. Kuwa Isaaq Isaaq soo qoraya, Isaaq tu Isaaq maxay tahay? Isaaq waxay isugu jiraan hartigii baa kala dhintay oo Warsangeli Dhulbahantaan hadda kuwa isku fororinaya. Hadda maxaad ka hadlaysaa marka? Marka aniga Habar Jeclo reerkiina aamina. Wareedha waxaan idin weydiinayaa, mataqaanaa Dhulbahanta maxay tahay? Nuux Mar baa gurmad u baahan. Idinkii baa fiqiga iyo meesha la yidhaahdo dib qarax dabayl idinku laysay, cidna u gurman maysaan. Dee iska xaaba ka dhigtay intaa ilmaadareyaal. Waxaa horta khiyaaliga isugu sheekaysaa. Mida kale, ma gurmad baa inaga dhexeeya? Maalintii gacanta kulul idinku socotay bastaanu isu kinabnay isnaba idinkuna de oo tol baa laga helaya. Waxaan cidna isuma kacdo, inkastoo maalintii dee Faarax Duufle, odaygii Dubays, nimankii Dubays oo falowga doonayay oo
Neo dalku waa waqooyi bari, waa la difaacayaa.
laba Laakiinse berigaa waxaa ka faa'iidaysateen horta jiro intaas oranaya kaadi
Baalbariyow maaha meeshan maaha maaha dowladda barida weyneed maaha magarta
jiro.
Waa la difaacaya dalka.
Horta Berigii waxaa ka faa'iidaysateen kuwii Dubayse Faarax Dufle iyo ciidankoodii rabay falooga. Kuwaas moogtay berigii bay share out heleen oo dhalinyarada Dubayse Jacooka iyo markaase waxay dhaheen maalintii guulwadaha ciidankii ugu horreeyay ee Hartiya soo galay Dubays buu ahaa, waxaasay maqleenoo maalintii Masagan anaa wacay soo moged odayga kan yare Shaaroba Laascanood hadda joogay. Waxay rabeen 2 cisho inay meesha soo joogaan oo ay video iskaga soo duubaan oo videoga hadhow misna la dhaho Masagana Dubays baa ugu horreeyay moogta. De subaxdii ku xigtay waxay ku leeyahay anagoo qaadkii furanayno oo baabuurta meel noo taallo oo de xabaddu nagu bilaabatay soo moogid, maxaa uma diyaarsan inay dagaal galaan horta saa moogta jirow. Anigu Shaaruba soo baxsaday oo fiqiga joogaan wacay maalintii dagaalka oo wuxuu ku leeyahay anoo farmiiray oo furtay oo aan waxanba niyadda ku hayn buu dagaalku igu bilowday soo moogid.
Waa garta.
Marka maalintaana niman faloog doonaya bay xabaddu ku dul qabsatay Dhulbahante. Marka oo nimankaas dee reer bari Dubaysi ahaayeen. Inaad erow arrinkaasi inagama dhexeeyo innaga waxba. Dhulbahantu iska baashaala, ninba maalin baa lagu eeganayaa. De anagu Nuux Mar annaguna u tegi mayno insha Allah. Muse Ismaaciil iyo Nuux Mar waa laba reer oo siman.
Oo meydikaaba weligiinba u imi jiray, maxaa iskaga dhigaysaa rag u imi jiray?
Dee ha iska celiya inaadeer, waxaa ku jira Nuux Mar iyo Muse Ismaaciil way isleeyihiin.
Meesha Warsageli nimankaas weligood ba uma imi jirin, Warsagelina weligii uma iman. Nimankaas waa niman adaga, weligood ba halkaa way ku dagaalamayeen. Systemka nidaamkan Isaaq watana hadday galaan kale dadka isku laynaya meesha baadiyaha waa la gelaya, waa khasab. Systemkii nidaamka waa gelaya, waana khasab in la difaaco. Taas cid la weydiinaya ma jirto. Walaa Warsageli beri joogaan la weydiinayn, walaa Saalax Saalax baa la weydiinaya. Baalbaryo dalka iyo dalka waa la difaacayaa, khasab in la difaaco. Weliba waxaaba khaldanaydba nabadii Cirgaaba in lagu soo daro la yidhaahdo shidan baa power sharing waa in laga dhigaa. Iyo marka caleemasaarku hana dhaafo, dhulka waa la isla qiiqinayaa.
May power sharing baa ahayd.
Haddii cuntada la cuni waayo, nabadda la diido oo waxaan gurbarooqada la diido, cid la baryaya ma jirto.
Jirow, adigu maxaad ku haysataa nabadda? Shirkii maalintii dhow lagu qabtay saddexdii qodoba laga soo saaray waxay ahayd shidan in power sharing laga dhigo 50% iyo 50%. Wayna aqbaleen, wayna saxiixeen. Ma dhibka jiro waa maxay?
May, arrinkaas waa been weeye. Shidan iyo Waqadariya barigii dagaalku socday Nuux Cumar baa qabsaday oo loo saxiixay. Haddana maamulka Ciro sidii oo kale u saxiixay. Wax power sharing la dhaho Dhulbaanta idinkaa raba inaad qori dable meesha la dhex istaagtaan.
Warqadda maaragtay mise kusoo dhigaa power sharinga warqadda.
Halkaas soo dhig Warqadda waxayse halkaas soo dhigin adeer. Khiyaali baad ku
Ayaa hadda soo dhigaya aykaadi anaaba ka hadlay, ma dhoweyn markaan ka hadlaybe. Jacfar waa ogyahay, Jacfar hadduuna hadda digin waa ogyahay.
halkaas soo dhig.
Haddaan kusoo dhigaya taas.
Halkaas soo dhig.
Jirta way ku jirtaa ninkan bahal bari waxaa ma ogeysiisaa inta ku jirtaa.
Maya, iguma jirtee, soo dhig halkaa horta bal warqadda official oo meesha ka soo baxday.
Maya, baalbari waa iska dhib badan yahay, baalbari waa itixaan weeye. Kaadi waan soo dhigaa.
Maya, ma dhib badni inaadan agreementigan goormaa la galay? Ila wixii waxa loo baahan yahay heshiisba lama gelin oo nabadii waa socotay.
Dee waa ta eeg waa ta eeg waa ta lala yaaban yahay, waa khasab, wali waxaa lagu soo qoray waa khasab power sharing.
Dee warqadani waa warqad eeg. Maya, horta warqadda meesha ka soo baxday iyo referensigeeda ay tus baan ku iri. Ila anigaa warqad soo qori kara soo moogid.
War xataa Yaasiin Ducaalaa soo dhigeen adeer, waa arki, waa hadda kusoo dhigaya, waa kan hikaadi.
Halkaas soo dhig warqadda adigu. Warqaddu anaa professor oo aqoonta biyo dhigtay, warqadda meesha ka soo baxday anaa garanaya. Haddii warqadii qof murqaansan qorayna waa oo dee ama dhulbahantaa ama wixii khiyaali. Hadda warqad xafiis caadiya ka soo baxday ama gobolka nimanka haysta ee nimankan Isaaq ee Ceergaaba hadda haysta hadday ka soo baxday, ama wasiirada Somaliland ka soo baxday, ama guddigii Nuux marka ka soo baxday, warqadaasi waa warqad laysku hadlayn karo. Laakiin anaa warqad qori karo hadda social media kusoo deyn kara. Maxay warqadi cunta?
Maya, bayska Yaasiin Ducaale soo fiiri, waa arki kartaa.
Iyo si Ducaalayso iyo odagii Cali Xaraare gacanta haysan jiray baarigaa sooma waxayaa waxa weydiiya may hortanaada midda ku sheegayaa, waxa 50-50 lagu geli karaa waxa weeye Shidan iyo Waqadariya waxaa haysta Nuux Cumar.
Yaa
Qof meel uu degan yahay isagoo haysto inaadeer gorgortan ma gasho. Wixiiba haddii qof haysto oo uu degan yahay, 2020kii baa ugu baa lagu kala baxay meesha oo niman qabsadeen. Marka wax lagu gala sheerin ma jirto. Ee problemka taagnaa wuxuu ahaa nimanka la yidhaahdo Shidan iyo Waqadariye markay qabsadeen nimanka la yidhaahdo Nuux Cumar baa waxaa dhacday deegaankii Somalilandu nabadayn waatay dhex dhig lahayd. Marka waxaa la xukumay beriga oo aan la sixin in deegaankaasi Nuux Cumar ayna dib u weerari karin nimanka la yidhaahdo Habar Yunis ayna weerarin. Meesha Sacad Yunis iyo Ciidagala lagu qabanayay Muse Cabdalle. Nuux Cumar dee Isaaq oo dhan baa soo weeraray oo maxaabiista ay wareejin jireen Nuux Cumarku, Ciidagale iyo Muse Cabdalle ku jiray. Marka waxaa laga yaabaa saxiixii xagga Somaliland laga rabay inay nimankaas soo hordhigaan oo dhan noo saxiixa, laakiinse nin deegaankiisi gacanta ku haya dee lama oran karo. Hadda adigu deegaankaada adigu gacanta ku haysid ma oran kartaa heshiis baan ku gelaya? Kuma geli kartid. Marka arrinkaasi arrin dhici karana ma aha. Shidanna waa magaalo weyn oo Nuux markuu magaaleeyeen meesha laysku hayay daartu ee berigii masaajidka laga dumiyey Shidan ma ahayn, Waqadariye ahayd oo ka shisheysa Shidan. Nimankana meesha la yidhaahdo Gambadhe baa ugu sokaysa meeshay degan yihiin. Marka arrinkaasi waa iska propagando iyo khiyaali weeye. Warqad caadiya oo maxay ahayd teenay the official oo meel wanaagsan ka soo baxday haddaa soo haysidna halkaa inaad loo soo dhigay.
Ma Yaasiin Ducaale, Yaasiin Ducaale ku jirta kolley de. Yaasiin Ducaale waa nin Nuux Cumar ah, beena sheegi maayo aan malaynayaa.
War may, war waxaas reerkiisa iyo waxaa laga yaabaa inuu nabadda kaga soo horjeedo oo buuq ku furayo oo uu diidan yahay. Yaasiinna waa qof baariya, qofkii aad berigi dhoweyd u jawaabaya karta.
Nabadda xaggee nabaddu buu furay, xaggee taalaa nabaddu?
War haddaaba nin Nuux hore soo wacaya, suge anaa ka qabanaya.
Adduunka ilaa wax kasta waad arkaysaa. Wuxuu ku leeyahay nabadda buu ku furayaan. War waxaan arkay anigu dadkana anigu garan waayo.
Imisaa ku kala dhimatay baa la yise, maxaa dhintay? Naar waan ku salaamaya.
Walaahi marba dadku waxbay sheegayaan, ma garata, marba waxbay sheegayaan. Mar waxaa laleeyahay dhowr baa adigu afar iyo shan mayaa dhimashadu iyo qaar la iska qabtay labada dhinacba, ma garata.
Oo nimanku mayagaa soo weerar tegey?
Ha, Dalmar oo meesha ka degay wuxuu yidhi xalayba way dul degeenba. Xalayba way dul degeenba meesha.
Xaggan xagga Warsangeliga dhaawac waa laba qof, ma aqaan dhimashada xaggooda. Maxaa Saalax saa qoraya ninka hadeer?
Waa imisa dhinaca Warsangeliga?
Laba qof baa dhaawac bay dheheen, wax dhimashaa ma jiraan. Kolba maxaa Saalax baa qoraya hadeer, 14 mirir ka hor soo qoray.
Meesha ciidamaa soo weeraray mise reer miyi baa isku galay?
Bahal bari bahal bari ma dowladdii Ma dowladdii baad wacday? Dowladdii Puntland miyaad wacday oo gurmud? Bahal bari reerkiisa hal gaadhi bay lahaayeenoo nina Lee Axmed oo dib jiro oo turubitaariyada haysan jira horgala ayaa garanaya oo magaciisa ii sheegay kii turubitaariyada haysan jiray baa halkaa intuu ugu yeedhay uu yidhi reer Saalax oo kaale habeen dhan bay waxa lahay Hargeysa u soconaa, reer Saalax Burcaa maraynaa, halkanaa maraynaa. Sidaan u socdeen u socdeen nin horgalo oo Laaley Axmed u tageenba.
Mina uu bayta sheegta.
Kabar dowladda maaha, kabar dowladda maaha, war kabar, war kii kale bayna Faarax ii sheeg, kii kale turbataariyada Dalmaro.
Mina uu bayta.
War ina uur baytuu la joogay mid kale oo midkii maxay saaxiibka ahaayeen ii sheeg, maxaa la yidhahdaa inaayadiisa iga maqan horgalkii.
Madooba.
Magac buu leeyahay. Madoobe, Madoobe maaha, Maxamuud Olol maaha, war kii kale Bihina Faarax.
Waa midka tubataariyada jooga.
War de kii habeenkii magaalada ugu dambeysay isagii maxay isla socdeen xabadeynayeen Sheego.
Mareeniska Mareeni geeldhalaa.
Hala dhalay miya hala dhalay. Geeldhala.
Geeldhalaa maaha, geeldhalaa maaha, war geeldhalaa maaha.
Ma waxaad ka hadlaysaa fara dheere?
Ina yidis maxaa ina fara dheera ma ahayna.
Odaygii yaraa Xuseen Gaaba, Xuseen Cumar, Xuseen Axmed Cabdulle, Cumar Axmed Cabdulle, Cumar Axmed Cabdulle.
War sawirkiisana ayaaba ikadii soo dhiga.
Sawirkiisa soo dheer.
Orgolada meeshan igu wadi jiraan, orgolada waa nolosha lagu qaadanaya. Ina urbeta maaha, ina urbeta maaha. Reer Saalax oo dhan habeen dhan ayna wereeriyeen, reer Saalax baa baxay, reer Saalax baa baxay. Mise waaba halkan uuba fadhiyaaba, waaba habeenka ogaadaba horgolku inuu meeshan ku dhex jirayba. Mise reerkii dhammaaba halkan ayba tageenba. War xaggee aadeen? War reer Saalax oo xaggee tagteen? War sawirkii meyga baxtaba. Waa horgolada ugu waaweyn dii. Waa waaweynka weye, waa dadka dahdibiisa ku jira. Waa nimanka nolosha lagu soo qabanayo, waa dil toogashaa lagu xukumaya meesha lagu arko. Hadda Warsangeli bay la joogeen marka hore, hadda Warsangeli bay la joogeen marka hore, way carareen. Anigii daba oo Dalmar annagaba oo Dalmar may maqashaa?
Odayga soo saar hataa.
Ar waa la ahay nagaadhana waa wadaaye la ahay.
Tubataariya naa leeyahay jiray aan ka bari dowladda hayn.
War nin kii booliska ahaa ee ilaalada jeelka weyn ahaa jiray.
Wareedha reer Saalax baa lasoo qoraya.
Dee waa Maxamed Ulul.
War malika adiga telefoon baan ku hadlayay, ma nabar baa igu dhacay?
Ha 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 ha, ina hawre, ina hawre.
Ina hawle, ina hawle, ina hawle, ina hawle. Haa, war waxba kuma dhicin. Me waa habeenkii aad baxsateen baa jeeda halka gaadhay.
Goorma?
Ha, waa asluubta dee, waa ay jeesha weeye, ma aha tubataariya.
War dee dadka miyay sakhraansan yihiin Nabi Axmed Sali?
Haa. Dee mise waa habeenkii War maya, waxaan ka hadlaynaa mataqaanaa habeenkii aad baxsateen halka gaadhay aad lahaydeen.
Xagee dagaalkee?
Maya, waa goosatay Hargeysa habeen aad u socoteen, ma xasuusatay miyaa? Saalax Saalaxa Hargeysa aadaya.
Ma ciidankii kabiin baa sheegaysaa?
Shiina habeenka.
Kabiin dib qarax buu joogaaye.
Maya, berigii baa sheegaysaa, ma berigii baa sheegaysaa uu darar weyne kasoo goostay?
Haa.
Beriga dagaalka Laascaanood.
Berigaas sheegaya, berigaa hidho iyo gaashaanbuurta soo raacay gaadhi calaawi, gaadhiga beriga iyaduba ka iibiyey.
Maya de beriga maya, horta maya, waxaa inaga daayo mid baa idin qorsha idin hayaaye. Arrimo meesha furinta ahayd baan la hadlay horta, ma garat?
Haye, bal sidaa bal noo warran.
Nin dhalinyaro ah baan helay, anigu de been kuma sheekayo. Nin dhalinyaro ah baa hadda soo wacay oo aan lambar ka hayay oo meesha jooga. De wuxuu igu yidhi dagaal baa dhacay Waqadariye meesha la yidhaahdo, meel xoogaa ka shiirso buura baa laysku laayay. Nimankaasi weerarkay soo qaadeen nin bay ku dhaawaceen. Iyagana laba nin baa laga dilay, laba dhaawacna waa laga qabtay. Waxay dhaheen Geelweyte meel la dhaho oo tuulaa oo shidan u dhow baa la keenay buu yidhi, ma garat?
Waa garta.
Meesha gabadho waxbaa gaadhay buu yidhi oo xaggeena oo gabadh bay dileen.
Ma gabadhu ma dhaawaca mise waa dhimatay?
Nin waa dhimatay baa buu igu yidhi ninkaas, isagu meeshu joogaa.
Ilaahay naxariisto, waa garta.
Marka meesha marka ciidan fiican bay keeneen buu yidhi, oo meeshu waa iska meel dee buura ah, adigu haddii la ku ray xoogaa ciidan ay keeneen, annaguna waa fiican oo ciidan wanaagsan baa noo jooga. Marka wuxuu yidhi hadda waa la kala nasanayaa buu yidhi. Qoryo yaryar oo gacanta fududana waa wax noocaasa la kala furtay. Marka tignikana meeshu de waa iska buuro oo de 10 tignika ka badan meesha lalamaba galo. Marka ciidanka iyago anigu wuxuu joogaa buu yidhi meel Galweyte la yidhaahdo xagga shishe waxa weeye waa la isugu tegayo, hadda waa la is hor fadhiyaa. Iyaguna gurmad baa u yimi, annagana gurmad baa noo yimi. Marka waxa la isku hayo waxa weeye buu yidhi, dhinaca ay iyagu degan yihiin Gambadhe meel la yidhaahdo iyo Lama Ooda iyo oo xagga shishe ah ee Maydh xigta bay iyagu deganaayeen. Xaggan Shidan iyo Geelweyta iyo Waqadariyana dee nimanka Nuux Bar baa degnaa. Marka dhinacoodii shirkadihii dahabku markay tageen waxa weeye waa kusoo beel qaadeen buu yidhi, dahab waa kasoo waayeen dahabka. Marka midha Nuux marka shirkado badan bay meesha keensadeen oo dahabka ka qoda. Marka khayraadka o dhan xaggan uu ku jiraa buu yidhi. Marka problemku kaasaa marka keenaya buu yidhi. Marka shirkadoodii wixii way iskaga tageen iyagu oo waa bilaa shirkado. Marka wuxuu yidhi any time baa la isweerari karaa buu yidhi oo la isku dhardhaari karaa. Marka dagaalkaasi wuxuu iska dagaal xantooba xantoobaa buu ahaa, wax saa u weyn maaha.
Adigu cabaar buu socday, 3 saac, 4 saac. Dee Nuux markuu hadday wax iga qarinayaan waa meeshooda oo ay wax iga qarsanayaan oo dee wax kale ka dhinteen, maadaama aniga dee marmar laygu dhaho bahal bare admiralku waa Habar Jeclo oo aan laygu kalsoonayn. Marka haddii wax dhimashaa kale jirtan, waxaan leeyahay Nuux Mar oo tol baa leeyahay, ha iga qarinina. Aniga intaasaa lay sheegay, waxna waa ka run noqon karaa.